Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Geediga Nolosha ee warbaahinta City oo isbuucan marti uu igu yahay siyaasi Jaamac Cali Maxamuud Jaamac Baarey oo ka mid ah siyaasiyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle ku nool. Siyaasi, sharaf ayay noo tahay inaad barnaamijka nagala qayb gashay. Soo dhowow.
Bismillaah, alxamdu lilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, amaa bacd. Waa dhowahay Raage Xasan Cumar, barnaamijka Geediga Nolosha ee warbaahinta City waa ku dhowahay, waa idin mahad celina adiga iyo shaqaalaha ee warbaahinta City.
Aada u mahadsan tahay, waa kaaga 1001 jeer waa kaaga mahadcelinaynaa sida wacan ee aada noo qaabishay ee aada nooga aqbashay inaad istuudiyaha inoogu timaadid. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxaad sanadkan qabatay koobka xidhiirka isdhexgalka tuulooyinka jiinka. Bal ka waran ciyaarahaas, haddana waa ay soo gabagaboobeen, ka sheekee.
Aada umahadsan tahay agaasime Raage. Sidaa u sheegtay, waxaan qabtay koob oo ugu magac daray isdhexgalka dhalinyarada tuulooyinka hoos yimaada Jowhar, inay ka qayb galaan dhalinyarada ku nool tuulooyinka magaalada Jowhar hoos yimaada. Runtii waxaan ku qabtay tuulada Baarey oo anigaan ka soo jeedo. Sababta ugu qabtayna ma aha inaan ka soo jeedee, Baarey waa meel istaraatiijiyad oo laiskugu imaan karo oo tuulooyinka Jowhar hoos yimaada ay soo imaan karaan. Xitaa tuulooyinka kaliya kama qayb galina, xitaa kuwa magaalada Jowhar ka baxaya jira oo ka qayb galay. 14 kooxood, 12 ilaa 14 ka qayb gashay. Runtii muddo bilay socotay. Waxaan soo gabagabaynay bishaan, waxaan umaleynaa 2 maalin ka hor miya 3 maalin ka hor inaan soo gabagabeeyey. Runtii waxaan yacni dhalinyarada waa meesha keliya ee laga dhisi karo sportska. Runtii tuulooyinka waxay u baahan yihiin loo bidhaamiyo nabadda iyo macaanta ay leedahay iyo sportiska, yani dad is aqoona isbaraa, isdhexgal bulsho meesha laga abuuro. Runtii aniga maadaama aan ahay siyaasigooda, meesha bulshada lasugu keeni karana ay tahay ama dhalinyarada gaar ahaan meesha lasugu keeni kara ay tahay sportiska, waxaa xoogga saaray inaan yacni koobkaasi qabto. Ilaahayna waa igu guuleeyey, alxamdulilah. Runtii waxaan ku guuleystay laba koox aa soo hartay, koox oo ka baxday Buulo Makiino, Buulo Jaziira la dhaho, iyo koox Xulka Baari la dhaho isku soo baxday. Guusha waxay ku raacday xulka Baari. Cid walba oo ka qayb gashay koobkaasina yacni waan u mahad celinayaa, waan u hambalyeynayaa. Runtii insha Allah maalmaha soo socdo ama isbuucyada soo socda insha Allah waxaan rajeynayaa tuulo kasta oo ka qayb gashay inaan geeyo agab sportis si tuulada ay sportiska yacni tayo ugu yeesho. Tuuladii guuleysatay ama kooxdii guuleysatay ma aha, 14-ka kooxood oo ka qayb galay. Waxaan jeclahay maalmaha soo socdo inaan geeyo agab sports. Tuulooyin waxaa jiray garoomo la'aan hayso, inaan ka bixiyo kirada garoonka. Tuulooyinka waxaa lagu ciyaaraa beero, beeraa lagu ciyaaraa. Marka beeraha marka waa la kireystaa. Marka tuulooyin waxaa jira cabasho ka keenay yani in garoomo la'aan hayso. Marka inaan garoomadii u kireeyo, agab sportsna geeyo si sportiska yacni tayo u yeesho, tuulooyinka ay u tartamaan markii gobollada dhiilayaan, ay ka soo saftaan, isoo saftaan dowlad goboleedka Hirshabelle, ay yacni markii koobka yani ciyaaraha gobollada la furaayo insha Allah asaa rajeynaa.
Waayahay Jaamac, ma sahlana in 14 kooxood loo qabto ciyaar, tansiilaadna kule qarsho uu ku baxaa. Yaa kaa caawinaya qarashkaas?
Raag, aad umahadsan tahay. Hadda cidaa isdhahaayo way kaa caawisay ma jirto. Runtii qarash aad u badana ku baxay meesha. Runtii waxaa og tahay maalmahan dhalinyarada si gaar aniga aan ka soo jeedo inay haysanin Isdhexgal ama iska warqabinba ama nabad iyo qof kasta meesha uu joogo uu ku cabursan yahay. Marka furfurnaan iyo isbeddel in la helo anigaa go'aansaday. Ilaahayna waa igu guuleeyey. Cid hadda iga caawisay ma jirto. Dadka in badan waa isoo dhaweeyeen, dad igu taageera waa arkay 90% oo igu taageero oo i dhaho Jaamac shaqa fiicana haysaa. Waa ka ugu horreeya madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe oo aad u jecel in bulshada markaasi horumar loo nabadooda horumar loo noqdo, bulshadana isdhexgal laga abuuro oo si ay kobac ay u soo noqdaan, ay dadka iyo bey'adda ay la qabsadaan.
Waayahay, waxaad sheegtay in ammaan aad kala kulantay, dabcan dhaliil way jiraysaa, laakiin ma rabo inaan meelaha aan ku sii fogaado. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, sidee ay kugu dhalatay in aad koob caynkan oo kale aad qabatid, maadaama cid kaaga horeysay aysan jirin? Yaa kugu dhiirigeliyey?
Runtii horta aniga maskaxdayda ay ka dhalatay. Runtii waxaa i weydiisay maxaa keenay ama maxaa kugu dhaliyay adiga, saasaan jeclahay.
Aad iyo aad.
Runtii niyow aniga beelaan ka soo jeedaa oo beelaha lixda shiid la dhaho. Maalmahan khilaaf xooggan u dhexeeyo. Runtii dhalinyaradana waa dadka qura ay dagaalama. Fidna laga dhex abuuri karo. Marka waxaa aniga go'aansaday maadaama ay yacni aan rabin in dagaalka intaa uu ka sii fogaado ama khilaafka uu intaa ka sii fogaado aan rabin, waxaan sameeyey inaan koobkaas qabto. Tuulooyinka Jowhar hoos yimaadana dhan ay ka qayb galaan si xawaaraha iyo qabaa'ilka waxa is haysto, beeshii dhex is haysato, si oo yacni khilaaf ugu imaanin ama dhalinyarada wax ka dhashay uusan noqonin. Waxaan aaminsanahay haddii yacni dhalinyarada meeshaas lagu mashquulinin in dhalinyarada dhexdooda xataa ay ka tafa lahayd, because waxaa la noqday group, intaa group waa la noqday, laba group waa la noqday. Dadkii yacni qof kasto yacni wuxuu isu arkaa asaga inuu awood u leeyahay. Marka waxaa aniga go'aansaday meesha keliya ee looga baaqsan karo dagaalka ama khilaaf yimaada ama meesha looga baaqsan karo inay tahay in dhalinyarada koobkaasi loo qabto, tartan adag la geliyo, la xifaaltan dhexdooda laga abuuro oo garoonka lasuu geeyo. Alxamdulilah, muddo bila lagu jiray si nabaday noogu soo dhamaatay. Dhaliilo iyo dad tabasha way jiraan, walba wax la qabanayo yani dhaliilo way jiri karaan, laakiin 95% waa nabaday ku soo dhamaadeen. Runtii aadaa aga xumahay beesheeda in xilligan isqa qabsi dhexdooda uu ka jiro, aadaa uga xumahay.
Waayahay, waxaad sheegtay adoo raali ah, waxaad sheegtay beesha aad ka soo jeedo ee lixda shiidle in aad adigoo ka cabsi qabo dagaal in aad koobkaas qabatay si dhalinyarada ugu yaraan ay ugu jeesadaan sportskaas.
Meesha loogu mashquuliyo.
Waayahay, ma dhaqankii is ahaaye, ma siyaasadii, maxay isku hayaan beeshaada? Yaase goonihu is ahaaye?
Ahla maasan tahay. Waxaa is ahaay waa dhaqanka. Sida hadda ila muuqata siyaasaddu waa wax laga heshii karo oo siyaasigu waa la liili karaa, waa la amaani karaa, ama yani siyaasaddu hadda in xagga siyaasadda la iska haysta male aniga ma ila ah shakhsiyadeeda Jaamac ahaan, laakiin waxaa la isku haysta dhaqanka waa. Runtii waxaa qabaa'iladii kala baxay, lixdii shiidlo laba garab u kala baxay. Runtii waa ka xumahay 1001 jeer aniga Jaamac ahaan saaca in la iska qabsado aadaa aga xumahay. Siyaasadda ma ahe, waa dhaqanka wax is haysto.
Waayahay, siyaasiyiinta door noocee ah ayay ka qaateen khilaafkaas soo kala dhex galay dhaqanka?
Runtii siyaasiyiintu way badan yihiin. Aniga laftirkeyga waa soo galaa markii la dhaho siyaasiyiinta, laakiin dadaa nooga horreeya siyaasadda oo hadda anaga noogu matalo.
Oo ugu horeeyo ninka hadda wasiirka beeraha Maxamed Cumar Ciimoy la dhaho, oo kursiga federaalka Shiidla ku matala. Runtii aniga hadda wasiir Ciimoy waa ku dhaliilaya arrintaasi. Garab ma waaynin inuu yacni Shiidla dhex yimaado ama anaga siyaasiyiintii inuu dhex yimaado, dadkaan say ka yeelnaa ina noola imaaday, anaga garab nagama waaynin. Xitaa dad anaga naga tirsanaa u tegayaa, waxaa dhahay Shiidla saanay isu haysataa. Marka wuxuu dhahay dhexdooda ka baxa. Runtii waa ka xumahay wasiirka beeraha, xataa dowlad goboleedka Hirshabeelle xubintii ugu saraysay Shiidla ku lahayd ninka ku fadhiya asaga waay. Kursigii federaalka kursigii ugu sareeyay qofka ku fadhiya waa asaga. Waxaa gabaraha weheliso oo Dahaba la dhaho runtii, laakiin ninka ragga waxaa laga rabaa inuu asaga la yimaado, taladii la yimaado, wax cusub la yimaado, dadkii dib u heshiisiin u sameeyo asaa laga raba. Ilaa xataa kursi ahaan, xataa kursiga oo tulweynaha asaa ku fadhiyo. Marka aniga waxaan leeyahay siyaasiyiinta oo aniga hadda aan ka mid ahay waana laga sareeyaa.
Waa ka gaabisay.
Waxaa naga sareeya ninkaasi oo hadda wasiirka beeraha ah, xildhibaan federaalna ah, oo gacan xataa ka geysan waaye. Xitaa hadduuna dhihi lahaa si wax la yeelaa la dhihi lahaa, anaga naftarkeena garab baa u noqon lahayn. Waxaan rabaa marka inaan ku daba dhigo. Aniga wasiirka talaan siinaa, weliba hadda wax asaga ka badan meesha ma yaalaan. Maya waa
Ukaadi waxay intaadan talada siin ka hor, marka siyaasiyiinta inaad waxaad sheegtay in doorkoodii ay gabeen oo adigaba aad ka mid tahay. Ma jiraa marka hadda qorshe lagu heshiisiinayo, maadaama beeshii ay leedahay laba suldaan, jilibyadii ay leeyihiin laba nabadoon? Marka yacni ma jiraa qorshe lagu heshiisiinayo ay wadaan siyaasiyiinta ama dhaqankii ama waxgaradkii kale ama culamaa diinkii qaybahaas?
Aad umasan tahay. Wasaa u sheegtay waaye, Shiidlu laba garab ay noqotay. Aniga horaan kugu sheegay. Runtii annaga Jowharaan joognaa, xog ogaala u nahay waxa la isku haysto. Waxaan wax ka weynaa la xaliyey, xal waa loo heli karaa, laakiin waxaa la rabaa xalka inuu ka yimaado cidda beesha siyaasadda ugu sarayso, because hadda marjicii loo noqon lahaay ah iskhilaafsan. Ilaan markii siyaasadda hadda anigi wasiir Ciimoy inaan iskhilaafno, meeshaan u soo laabanayno waa dhaqanka. Hadda waxaa is haysto waa dhaqankii is haysto. Waxaa la rabaa marka in siyaasaddii loo baxsado, iyagii beeshii iyagaa matalo, iyagaa madaxa u eh, inay dhex yimaadaan oo yacni xitaa ninka hadda wasiirka ah uu xil iska saaro culeys. Xataa mar hadduu inuu mar galo guul dareysto, mar labaad galo guul dareysto, mar saddexaad galo, yacni dadaa arkaayo oo hadda Shiido dadaa gobolkan la degan oo daris la eh oo baawadaag ay yihiin, daday dhaqan wadaag yihiin aan arkaayo. Laakiin waxaa nasiib darro ah oo aad aga xumahay oo ayaan darro ah, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle Maxamed Cumar Ciimoy hal mar iskuma dayin inuu beesha heshiisiiyo, hal mar iskuma dayin. Xitaa waxaa aaminsanahay aniga shakhsiyaddeeda Jaamac ahaan inuu asaga isku diro, because very
City ma caddayn karto arrinkaas.
Maya, anaa kuu sheegaayo, City ma cadeyn karto, laakiin anaa kuu sheegaayo. Haddaba isku diroonin, muxuu iskugu dayi waa inuu beesha xaliyo? Xataa feer wuxuu ku doodi karaa cid yani garab isiisaan waaye.
Jaamac,
Anaga nagalama tashanin, anagaa xog ogaal waay. Xitaa Shiido markay iskhilaafaysay wasiir cusub uu ahaa oo xilliga markaasaa la soo magacaabay, waxaan sugaynay intuu gool fidiyo, anagana la kulmo, dhaho see Shiidla wax ka yeelnaa. Annaga waxa la isku haysto waa u jeednaa, xalanka yani aan ka gaari lahayn asaga, yani asagana uu gacan dhaaf unugu usumuu gacan dhaafi lahayn. Laakiin dhibaatada Shiidla ka jirta ku sheega, dhibaatada Shiidla ka jirto waxay ka bilaabanay inuu ku dhammaanay Maxamed Cumar Ciimoy, wasiirka beeraha.
waayahay, dhaliishaas dhaliil sahlan maaha. Haddii aan dhan kale u dhigno, lama dhihi karaa siyaasiyiinta iyagaa isku dirayo dhaqankii, maadaama kuraastii federaalka Deegaan doorashadooda ahayd Hirshabeelle xilli dhow lagu wado in ay soo baxaan. Marka arrimahaas lalama xiriirin karaa dhaqanka in sababta isugu dhaceen?
Dhaqanka horta fidna siyaasadda ka soo baxday dhaqanka isku dagaalay oo yacni baarlamaanka labaad markii la dhisay yacni iska qabsi aa dhashay, aa ka dhashay. Waa la xali kari, xilligaasaa la xali kari, xilligaana la xali karaa. Laakiin waxaa la rabaa, ma og tahay, dabka hadduu gurigaada ka kaco iyo inuu dariskaada ka kaco mala gaartid, damin mala gaartid. Laakiin waa soo socdaa markii lagu dhaho caadi naftirka inaad gurigaada biyo ka qaado oo dabkii yani damistiisa uu ordaa, yani inaad experience isgelisid oo adiga laga yaabaa. Laakiin markuu adiga kaa kaco dabkii, adiga kaa kaco, waxaa qasab eh cid damis in la helo, ama dariska, dadka dariska ha ahaadaano oo gobolkan degnaa ha ahaadaano, ama siyaasiyiintii federaalka ku matalaysa ha ahaadaano. Feer waxaa loo sameeyaa ku sheegaa stateka xildhibaano ay leeyihiin, federaalkana xildhibaano ay leeyihiin. Stateka iska daawa kuwa lasku haystaba oo khilaafka ka dhashay. Laakiin ninkii federaalka ahaa oo muranka taagneen oo la isku haysanin muxuu qabtay? Adiga hadda waxaa leedahay tusaale, adiga maanta interview iga qaadaysaa, su'aal waxaa ku jirtay soo siyaasiyiintiina inaad xataa ku jirtaan ma laga yaabo. Aniga Jaamac Cali Maxamuud waa la dhahaa, waxaan diyaar u ahay mar kastaba in wax kasta wadahadal lagu dhameeyo, miiska wadahadal oo laslu yimaado, xalna laga gaaro.
Waayahay,
Aan ku dhameeyo raaga, aan ku dhameeyo. Aniga shakhsiyadeeda Jaamac ahaan waxaan qabaa hadda wax meel tagi ma jirto, xal waa laga gaari karaa. Khilaafka Shiidlo dhexdeeda u dhexeeyo waa la xali karaa, kaasaa qabaa. Waxaana aniga Ilaahay uga barinayaa inuu addoon Ilaahay u soo diray Shiidlo arrintaasina dhex galo. Waxaana mar kasta garab u ahay cid walba oo keenta yani wax kasta oo lagu heshiisinayo beelaha lixda Shiidlo, garabaan u ahay. Haddii aniga Ilaahay waa isoo diri karaa, aniga shakhsiyadeyda Jaamac ahaan dhowr marna waa isku dayay, laakiin caqabadaa meesha taalo aniga maanta.
Caqabadda kaa hor istaagtay maxay tahay?
Caqabada ninkan wasiirka beeraha waay, because yani mogtahay waxaa la lug hore lug dambe ma dhaafto, lug hore lug dambe ma dhaafta la dhahay. Asaa noogu sareeyo kursigii Shiidlo oo federaalka asaa ku fadhiyo, kursigii Shiidlo Hirshabelle asaa ku fadhiyo, kii federaalkana asaa ku fadhiyo. Mogtahay mar kasta waxaa la rabaa adiga inaad sharciga iyo waxay ikaadi sharciga iyo nidaamka iyo dowladnimada iyo systemka inaad ilaalisaa mar kasta fiican. Annaga waa naqaanaa, Ilaahay cilmiguuna geliyey aan Shiido ku dhex dhexaadino, laakiin haddana waxaanoo diidaayo waxay tahay waana laga sareeya oo siyaasaddii Shiida noogula sareeya.
Ukaadi, ukaadi,
Aniga waxaan leenahay in nagala tashto cilmi, anaga nagala tashto, tala siino, garab buu noqonaa nagala leenahay. Hadduu naga soo doontay, anaga tala naga soo doontay, aan annaga u deeranay ama ku gacan seernay, wasiirka wuu isdifaaci karaa. Jaamac beeno uu sheegayaa hadda koraa saas kala hadlay, ama xataa aniga isu igala hadlin, dad kaloo siyaasiyiin Shiidlaa jirto.
waayahay,
Maraaga aan ku dhameeyo, maraaga aan ku dhameeyo. Siyaasiyiin kaloo Shiidlaa jirto, hadduu kala tashtay ama kala hadlay xitaa ha isdifaaco wasiirka beeraha.
Waayahay Jaamac, ma si kale haddaan su'aashu dhigo, adi naftaada hadda sportsaa qabatay.
Ma dhig joojina ahayd maan waxa sportiska dhig joojina ahaay in khilaaf dhacan ku dhigay.
Ma
Ha.
waxyar isug, sportsaa qabatay, dhaqaala kaaga baxay, soo laguma xalin karin dhaqaalahaas kaaga baxay dhaqankii?
Waa maasan tahay, dhaqaalaha waa lagu xali kari, laakiin waxaa meesha waxaa taalaa ku sheega, meesha hal midaa taalo oo ah tusaale, Ceemooy waa nin tolweyne ah oo Shiidla ah.
Ay, maxaa u samayn weyse?
Tolweyne markaa u baahato oo aad rabto inaad keento u baahato, waxaa ku khasban tahay siyaasi tolweyne inaad u marto, aad dhahdo: "Niyo saan damba noo ahee, garabkaada keen ama eheladaada ama dadkaada ama nabadoonkaada keen," inaad dhahdo. Goorma ninkii uu soo marin lahaayba waa wasiirkii beeraha.
Waa nin Tolweyne. Mar kasta waxaa laga rabay inuu asaga xalka ka yimaado. Sababta aan yani waa sax, dhaqaalahaasi Shiidla waa lagu heshiisin kari meesha ku baxay. Haddana waxaa mar kasta caqabad ahaa oo caqabad igu ahaa, markaad rabto inaad Tolweyne aad gool soo geliso, siyaasi ay leedahay. Aniga iyo wadaalaan ahay, maadaama hadda oo aniga gabadhaasi yani federaalka noogu matasho iyo xildhibaan Yuusuf Cabdiqaadir Karaani oo baarlamaanka Hirshabelle ka tirsan oo noogu matalo, mala soo gaarinba. Anigu waxaa laga baahan yahay Daawasuusow inaan u sheego in Shidl anaga iyo wadaalanahay, arrintiina aan galayno, igana garab isiinayso. Aniga Yuusuf Karaani iyo Daawasuusow inaan kala dhiciyo, aniga jaamaca laiga baahan yahay. Yaa keenaya Tolweyne? Ceemooya matale Tolweyne yaa keenaya? Ninkii keeni lahayba diyaar muu ahay inuu wax keenay. Anigu waxaa aaminsanahay markaad u baahato inaad Tolweyne gool soo geliso, waa inaad siyaasiyeeda usoo marto. Inaad adiga waxaa sheeganaysaa siyaasadaa sheeganaysaa ama siyaasiyaa sheeganaysaa, waxaad rabtaa inaad wax dhexaysaa rabtaa. Waxaa ku khasban tahay inaad u marto beeshaasi siyaasiga hogaamiyo, inaad u marto ku khasban tahay. Tolweyne waxaa siyaasadeeda hogaamiyo waa ninka la dhahayo Ciimoy, wasiirka beeraha. Annaga haddan yabadhaalanahay, siyaasaddeena waxaa hogaamiyo gabar la dhaho Daawa Susow iyo Yuusuf Cabdiqaadir Karaani ah hogaamiyo. Yuusuf Cabdiqaadir Karaani Daawo intii la gaarin, ninkii fitnadana abuuray, naarta fiir qofka kugu shido, ninkii abuuray aaba yani aaba diyaar u ahaynba.
Siyaasi Jaamac, ma caddayn karno inuu ninkaa fidna abuuri yahay in kale, laakiin hadda waxaa aad qofkaa ka dhawaajisay in uu asaga qofkaaga sokeeyo baarlamaanka federaalka kugu matalo Dahabo. Kaalin caynkee ah ayaad ka geysateen idinka intaadan dad kale iska eedina?
Waxaan rabaa aniga hadda Dahwa qof la fariista ma ihi aniga oo Dahwa arrinta kala hadlay, laakiin beel walba soo dhaqan ma laha, soo ma laha.
Waay, maxaa ugula fadhiisan weyse?
Ya.
Maxaa ugula fadhiisan?
Sababta ula fadhiis waayaan ku sheegaa. Dahabo waa laga sareeyaa, waana laga weyn yahay. Ninkaasaa ka weyn a ka sareeyo xataa iyada uga horeeyay siyaasadda. Ma ogtahay, aniga waa horaan kuugu sheegay, waxaan ku dhahay lug hore lug dambe ma dhaafto, haddii dhaaftana way jabaysaa. Aniga markii Ceymooy xalka diyaar u ahaado, Ceymooy markuu xalka diyaar u ahaado, Dahabo hadday diido intaan ka cadday lahaa. Dahabo xalka diido, Yuusuf Cabdiqaadir Karaani hadduu xalka diido, intaan ka cadday lahaa. Laakiin labadooda lama soo gaarin. Dad hadda iyaga hadda dad u arkana ma jirto inay caqabad tahay Daawo ama Yuusuf inuu caqabad yahay, cid u aragta ma jirto. Laakiin Ceymooy Shiidlu waxa isku dirooyo oo isku horkeenayo waa asaga. Hadduu soo horkeenaynin xitaa, fiiri, hadda waa ku raacsiina, hadduu isku horkeenaynin, anaga diyaara u nahay Shiidle inaa yacni heshiisiyo, diyaara u nahay. Wasiirka ha noo yeero, garabaan siinaynaa, garab baa u nahay, xitaa dhaqaalaha xataa waa ka taageeraynaa wasiirka. Diyaara u nahay dadkeena inay heshiiyaan, dadka la mid noqdaan, khilaafkan la dhameeyo, diyaara u nahay. Wasiirka beeraha iyo waraabka Hirshabeelle weli wax mala tegin.
Waayahay.
Garabaa u nahay.
Siyaasi Jaamac, waxaan isla soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka Geediga Nolosha. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Qofka eedeynaysa waa shaksi, shaksina Shaksina
Wuu iska difaaci karaa xataa. Xaq uu leeyahay inuu iska difaaco.
Shaksina wax wuu samayn karaa, wuu iska dhaafi karaa.
Saas waay.
Haddii asaga aysan wax ka imaadin, Shidle maxaa xal u ah?
Shiidla markaasi anagaa u joogno, laakiin hadduusan xalka asaga ka imaanin, Shiidla ma matalayo. Waxaan rabaa wax kasta in daaha laga qaado. Waxaan kuu sheegaa, Shiidla anagaa siyaasiyiinteeda annagaa yacni dhaqaaqayno, laakiin ma rabno inaan gacan dhaafno. Waa aqoonsanahay wasiirkayga oo beeraha iyo waraabka Hirshabeelle waaye, anigu i matalaa, waa aqoonsanahay dikraata madaxweynuhu ku soo baxay. Waxaan rabaa hadduu Shiidlo sharaf iyo ixtiraam iyo karaamo oo Shiidlo u hayo, waxaan rabaa inuusan yani Shiidlo ku daysanin agaasime Shiidlo, inuusan yani saan ku fiirsanin.
Shiidluusan ku fiirsanin, Shiidlo meel isu keeno xalka iyo anaga fiiri fiiri waxa lagu heshiina anagaa hayno. Laakiin qof dhaqaajiyo oo yani taabageliyo oo nooga horeeyo oo maanta hadduu asaga meesha fadhiyo anagana garabkiisa aan taagannahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dadka Soomaaliyeed xataa way wax maqli karaan. Laakiin markuu Jaamac Baari socdo oo Ceemay soconin oo Daabasuus oo soconin oo isheeg Cabdiqaadir Faarax Shuutaala soconin oo isheeg Cumar Gaabo soconin oo Sakariya uu soconin oo isheeg Ibraahim Muuse maanta uu soconin, Maxamed Faarax uu soconin, dadka maxay dhihi karaan? Aabay xildhibaanadii, aabay wasiirkii beeraha, aabay. Intaasina waxaa hoggaan u eh ninkan wasiirka beeraha eh. Waa ifahantii umaleena. Marka annaga waa 1001 jeer waxaan diyaar u nahay wasiirka inaan garab siino, garab aan u nahay. Ha keeno gogashii ama istiraatiijiyadii dadkaasi ha keeno, anaga garabaa u nahay, diyaaraa u nahay. Ciddii xataa qaldan farta inaan ku fiiqina diyaaraa u nahay. Laakiin mogtahay waxaa yidhi lama waraman ma walaalowdo. Wax kastana fiiri, waxaa Soomaalidu waxay dhahdaa dhul tariiq intee ka ahayn ragaa ka taliyo. Waxaa wax ka weynaa la soo xaliyey, waxaa wax ka weynaa laga xaajeeyey. Waxaa anaga ceebay nala tahay. Hadda fiiri, hal su'aal aan lii weydiiya.
Ukaadi siyaasi, adi naftaada hadda waxaa u ordaysaa inaad xil umadeed aad qabatid.
Ma waxay
Shiidle dad ka sarreeya ama la mid ah oo deegaan ah aad rabtaa xil inaad u qabato, Shiidlana ay ku jirto. Ma la dhihi karaa qof beeshiisa xalin waayey oo ku fashilmay haddee ummad kale intuu ka galaan?
Sababta aniga fiiri, sababtan siyaasi u noqday waaba sababtaas haddaa soo gaartay meesha la rabo. Sababtan siyaasi u noqday waxaan rabaa wax kasta xal inaan u noqdo. Aniga nin wariye ahaa, gobolkan wariye ka ah, waxaan ahaa nin saxaafadda ku shaqeey, micnaha saxaafadda ku shaqeeya ahaa. Waxa shaqadeeda u daayay, bulshada u shaqeynaya u daayay, waxa waaye maxaan bulsha u shaqeeyaa? Waxaa is haystabo beeshiila is haysatabo. Wallaahi waa leegu dhibaa su'aashaasi. Waxaa lee dhahaa maxaad siyaasad ka sheeganaysaa? Ee waa laga horreeya, maxaad samaynaysaa? Xadgudub ay noqonaysaa. Hadda haddii aniga aan dhaho saasaan samaynaa ama waxaan samaynaa inaan wasiirka beeraha, aniga fiir institutionka iyo dowladnimada iyo sharciga iyo systemka ilaalina. Waxaa waaye Ceemooy asaga inay ka timaado. Hadda xataa fiiri, haddii lagu deeriyo xataa Ceemooy xaqa uu leeyahay haddii lagu deeriyo inuu ka fariisto, laakiin cid ku deeriysa ma laha.
Ukaadi ma feeri ukaadi ma ukaadi feeri
Haddii jirto cid ku deerisa, hadday jirtana ha noo caddeeyo wasiirka.
siyaasi ma
Waxay ila tahay inaad wasiirka difaacaysid, adiga wasiirkaa difaacaysaa.
siyaasi
Wariyeen waxaa laga dhacad inuu noqdo, laakiin hadda inaad wasiirka difaacaysaa u muuqataa.
maya maya siyaasi, wasiirka aniga waxaan ku difaacana ma lahan, waxaan ku eedana ma lahan. Wariyaan ahay, waxaan xaq u leeyahay waxaan sax u arkay in adag ku weydiiyo.
Saas waay.
Marka ugu dambeyn maxaa xal u ah oo aad u soo jeedinaysaa odayaasha dhaqanka ee beeshiida?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Odayaasha dhaqanka beelaha lixda Shiidlo, culamaa udiinka, nabadoonada tuulooyinka hoos yimaada Jowhar, nabadoonada ka e, sidoo kale siyaasiyiinta anigaan ka mid ahay, waxaan u soo jeedinaa saan talama noo ahaa. Waxaan ka tegey aqoonyahanada beelaha lixda Shiidlo, sidaan dan ma noo aha. Inaan tashano, aayaheena ka tashano. Dadka deegaankan jooga waa nagu yaabeen oo dad kasta farahay afka geshtooyaan. Shiidlu saan laguma aqoonin. Waxaan soo jeedinayaa in shirweyne la qabto, Shiidla meel isugu keeno, shirweynaha ay ka horeyso, shirweynaha uu ka horeeyo dib u heshiisiin siyaasadeed iyo mid amni la sameeyo. Yacni qof kastana mansabka iyo magaca uu ku fadhiyo lagu ixtiraamo, nabadoonka la qiimeeyo, suldaanka la qiimeeyo, culamaa udiinka la qiimeeyo, siyaasiga la qiimeeyo, xildhibaanka la qiimeeyo, wasiirka xataa la qiimeeyo. Sharaf uu mudan yahay. Lasoo yimaado kadib shirweyne lasugu tago, qof kastana la dhagaysto meeshuu yani ka iilan yahay, la dhaho saama ku iilan tahay, wuxuu ku saxan yahay lala taakuleeyo. Waxaa kaloo rabaa Shiidlo waxa waaye marmaraa waxaa las yihahdaa Shiidle iyada baa marka horeba iskuma jeedinay. Maxaa isu jeediyey? Waxaa isu jeediyey waxaa waaye dadkii wada siyaasi noqday. Qof kasta waxaa waaye wuxuu noqday siyaasi uu noqday. Marka waxaana wada deeqo, waxaan haysnana wada deeqo, waxaa naga maqan xaq u leenahay waa raadsanaynaa. Laakiin ummad nabad eh aa wax la soo siiyaa, ummad nabad eh ah wax la soo siiyaa. Nabad ha ahaano, insha Allah process iyo waxbaa ii socda insha Allah. Cid walbana waa la tashan doonaa, xitaa wasiirka waa la tashan doonaa, laakiin mana soo gaarin usaa nooga sareeyo wasiirka wasaaradda beeraha saaxiibkey. Wasiirkeyga waxaan leeyahay wasiirow, Shiidle waa ujeedaa, waxaana haddana laga tegay ma jirto, garabaa ku nahay. Haddaad imaqlayso wasiir, Shiidlo aan wada fadhiisino. Wada hadalka waa Soomaalida waxay dhahdaa aan wada hadalno waa wada heshiino. Wada hadal yani adiga qayb ka tahay aan wada furno. Ciddii yani iilan meeshii ka iilan tahay ha toosino, ciddii gar lehna garteeda han siino. Shiidlo aan isku soo dabridno, qur'aanna ha akhrisano si Ilaahay loo badbaadiyo insha Allah. Ilahay xaggiisa u laabano.
Aadaa umahadsantahay siyaasi. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi aan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Geediga Nolosha ee warbaahinta City oo uu marti igu ahaa siyaasi Jaamac Cali Maxamuud Jaamac Baare oo ka mid ah siyaasiyiinta ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle. Siyaasiga, aada umahadsantahay.
Adaa badan, adaa masantahay.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.